Inaanaan oggolayn faragelinta IGAD ay ku faragelinayso Somaliland ee ay yidhaahdeen midnimada Soomaaliya waa muqadis. Annagu Soomaaliya ma nihin, waxaanu nahay Somaliland, waxaanu nahay dal madax bannaan, waxaanu nahay dal aan waxba loo yeedhin karin, waxaanu nahay dal calan leh, waxaanu nahay dal distoor leh, waxaanu nahay dal madaxweyne leh, waxaanu nahay dal baarlamaan leh, waxaanu nahay dal guurti leh, waxaanu nahay dal ciidamo gaara leh, waxaanu nahay dal xusbiyo dimuqraadiya leh oo saddex xusbi qarana oo ku tartamaya madaxweynaha. Waxaanu nahay dal madax bannaan. IGAD waxaanu leenahay Soomaaliya waxu yeedhiya, laakiin annaga nama faligelin kartaan. Waxaa kaloonu alan ka taageeraynaa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ku kala saaray labada doorasho ee uu yidhi waxaa soo horraysiinayaa kursigaan anu ku fadhiyo oo la qabanayaa doorashadiisa bisha saddexaad 2007da, 28-ka bisha Maaraj. Haddii uu doonayo in dib loo dhigo ama uu kursiga ku sii fadhiyo, soomuu horraysiiyeen kursiga uu ku fadhiyo ee madaxweynenimo. Waxaannu taageeraynaa labada uu kala qaaday ee uu baarlamanka dib u dhigay si looga bogto tabashada gobollada galbeedka iyo bariga ee Somaliland. Waxaannu taageeraynaa go'aankaa madaxweynuhu qaatay ee geesinimada ee uu kursigiisii bannaanka soo dhigay ee uu yidhi horta aniga kursiga aan ku fadhiya aan lagu tartamo, anna kuma jiro tartanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu jebiyey qodobadii Afrikada ee ay kursiga ilaa ay ku dhintaan aanay ka kacayn, isagoo aan tartan gelin.